Socono. Maxaa tiri fake out bartay fake out?
Ya.
Maxaa tiri fake out bartay fake out?
Waa iska soo arkay un.
Waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta, waa hadda maanta kusoo marka qaabkii isku imika tagan kutusaa fake out, fake retest.
Trading view-ga maa tagtid?
Waa kusoo guuraan run wanaag trade waa nacsaa aniga.
Kan jaartigiisa ma saxsane ya.
Miya trade waa nacay.
Hay, intaa ka analyze garaysaa.
Trade waxaan ku nacno indicatorka oo ku jiro maaragtay istay gelsano lacag marka waxaa waye qaraan ka soo qaado iga dhamaan rahaa decision indicator maaragtay decision indicator kaa trade emotion u gelsano marka waxaa yahay saacad iga dhamaan waayo insha Allah.
Okay.
Decision kana maaragta.
Haa, u jeedaa.
Ana horta maxaan ku tira jirnay previous level soo maahayn?
Haa.
Okay, saakay markaan suuqaan soo gelayay, Ilaahay kuma sameeyey, maxaa calaamaysta aniga haddana afur moogtay maxaa calaamaysta previous session high low marata.
Haa.
Markaan calaamaystay markadkii
Meeshuu highlightka ku egyahay maxay iyo low ma ka dhigi karti miya?
Highlightkee?
Oo sessionka.
War aasiyaankaana saaka lagu jiraan kuna markaa suuqa seel usoo gelaa seel saaka seel soo jiro.
Ya.
Anaa waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo fake outka iyo moogtahay, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo Moogtahay soo shaqa inaan ku fahansiiyo moogtahay iyo bega testiga.
Sa.
Marka anaa waxaan ka wadaa koodor waxaan sawirtaa ku dhaxay previous session high and low oo ii noqonayo shala London. Maxaa lagu jiraa? Asiana lagu jiraa mo soo ma?
Sa.
Haddana waxaan kusoo qoray, waxaan kusaa ku dhahay fake outka meesha ka dhacaan qaabka aqoonsan lahay. Waxaan kusaa break and retest. Waxaan kaloo kuu sheegayaa
Fake out waxay ka dhacaan soomaha support iyo resistance.
Aa, ii kaadi kordhicina. Waxaan ku yiri saddex shay aan beri kuu sheegaan ku dhahay mafahay saddex shay maxay tahay?
Ah.
Break and retest waa kuu saxaan ku meesha ka dhacdaan kuu sheegaa qaab qaabka yar ku aqoonsan karo. Saddex shay way isla shaqeeyaan. Marka kan maxay tahay? Fake out kuwa. Kan muxuu yahay? Closing price kuwa, closing price waay. Okay, Aasiyaanki ayaa la joogaa suuqan saaka ku dhaca rabaa mutan aan ogaaday. Okay, si aad fake out ku fahamto inta marka Aasiyaanka la joogo maxaa calaamaysanaya? Marka aniga maxaa calaamaysanayaa? Previous session high and low, soo ma? Waxaan aqoonsanayaa A shape, waxaan aqoonsanayaa V shape, soo ma?
Session low. Ah.
Tan maxay tahay aniga marka maxaa ii bannaan marka haddii suuqa A shape-kii oo anya taraabgareeyo korkiisa joogo, maxaan fila karaa? Fake out, soo ma? Ama retest, soo ma?
Sa.
Anaa sabab maxaa ka dhaco? Waxaa ka dhaco fake out iyo waxaa ka dhaco big retest ka dhacaan. Laakiin closing price-kan oo Aasiyaanka xalay ahayd uu ka furmay inside ama gudaha previous session high and low, maarata markaa dhegeyso.
Sa.
Ma
Waa fahmay wad.
Waxaan ku yiri markii Aasiyaanka xalay saqda xalay maruhu amba saakii lambar meel maro aan soo kacay, waxaa ku sawirana maxay tahay? Previous session high and low, soo ma?
Sa.
Waxaa kaloo aqoonsan maxay yihiin?
A shape oo resistance ahead, B shape oo support ahead, soo ma?
Support. Haa.
Marka aqoon suuq markaa intoo joogyaaba, saaka intoo joogyaa, areadan uu joogyaa, my friend, areadan uu joog, intoo joog. Marka aniga sala soo dukanay adwaan furay, xagguu joog. Markuu joogay waxaan fiirsaday marka closing price xalay Asianka intuu ka furmay inside the previous session high and low.
Sax.
Waxay ii sheegaysaa suuqan xoogaa inay sellers ku dhiman yihiin oona fake out dhici karo, ugu yaraana Fake out retest uu samayn karo.
Waa kusoo dira buu.
Hadda uu sameynaya fake out fila expect gareyn karo, haddana inta uu ka dhacay break out ka dhacay, retest aan fila karno, kadibna kor waxay sii aadaba. Aniga inta iga reeba marka.
Anaa kafeega u darsado.
Sax.
Waa kana ku daraja soo. Kor u dir, kor u dir. Inta waxaa ku qoran why I said last session open inside previous session high and low. Three range. Trap sell high A shape aan arko iga horeyso H1 OB oo ku jiro OB hela fahmi karta adi maaha fahmaysa. Kadibna suuqii intaan ka rabay kadibna suuqii intaan ka rabay marka aniga inuu ii yimaado, maxaa sawirtay marka aniga? Previous session low, previous session high. Ma aragtaa? Hello, hello.
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Waxaan ku yiri aniga inta meeshan kore A shape iga jirto weyn, inta A shape waaye, waxay tahay rally rally. Inta maxaan ka haystaa? Previous session high. Inta maxaan ka haystaa? Previous session low, soo ma? Okay, ugu yaraan suuqa inuu zone soo laabtaan rabaa aniga. Intana A shape ii sawir mujida, A shape xagga igu sawir mujida iyo level sida suuqii inuu soo naqaaya ogaamo. Waa gal, waa gal, waa gal, dharararark waa ku sii soo dhacay. Maxaa ka dhaca marka? Fake out. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan rabnaa in hadda maxaa maanta dhaca marka? Maxaa hadda aragtaa marka? Maxaa aragtaa?
So hadda saan fake.
Saan maxaa ku dhacay? Fake out ku dhacay, break out ku dhacay.
Sax.
Abshiro darteed usoo dega gooni waa dhahay, laakiin guri fiicanaa la helaa dhahay oo alaabtiisa dhan ay buuxdo oo nadiif ah oo fadhigiisa yaalo.
Sax.
Shalay maxaa dhacay? Shalay maxaa dhacay? Ama break out ama testiga saan ku aqoonsan karnaa. Shalay markii New York, xalay Asian markuu kor sii aadaa, muxuu ku dhacay? Muxuu kor u sii aaday? Ya kor u sii dhibi markay naqaysa, laakiin hadda sessionka ka maruna sessionska waxaan ku apply garanayaa beri London. Waxaan ku apply garanayaa yesterday New York maxay dhacay? Yesterday New York maxaa dhacay? Shalay New York, shalay yesterday maxaa dhacay? Shalay New York yesterday maxaa dhacay? Price intuu ka furmay sida New York uu furmaayay, opening price-ka iyo closing price-kii intuu ka furmay marka wuxuu ka furmay above previous Session high low maarata inta maxay tahay? Previous session high and previous session low maarata. Maraan ku leeyahay cilmiga ugeykii inaan weerartan diidana markaas. Kadib maxaa dhaca marka? Opening above waa inay confirmation heshaa si fake outka ama beriga aad isla qabsataan. Markaas kugu socdaa. Waa awahe. Hello Nasray, dadka ma kacin waa leedahay. Waxaan ku uri waxaan ku uri simple. New York shalay wuxuu ka furmay above previous session high and low. Wuxuu ka furmay, it is a breakout level, breakout, retest, continuation wala soma. Beautiful, beautiful. Soo socota, soo socota. War moogtahay waxa waaye waxay keensatay cilmi kale inay wereertana waxa weeyaan ayaan diidanahay. Sababta kale waxa weeyaan waa inay sheega, laakiin haddii adan ku practice ku meeshaan sidoo kale wuxuu dhihi doonaa markuu muuqaalkan fiirsado gabdhaha si fiican waxu sharxaysaa xagga sharxiisa. Hadda wixii haddaad ugu baaranaynin ya aan samayn karaa badow ya nin waxaa la yidhi munta nin waxaa la yidhi wax ku qarsoon naga keeni karta la yidhi. Marka la yaabe. Okay, shalay maxaad ka aragtaa? Price open above the previous session high. Previous high waa ku xidhaa. Waxay sheegaysaa suuqan inuu kor taraabgaree doono. Waa kobi rus rusi horta soo jabsado ogsiiyey ay soo noqday dabagadoon ku jiro, laakiin daraad oo clear salaad saa cabsabsi ahayd daraad oo clear ahay. Season kasto maxaa dhaco fiiri. Season hadda maxaa dhacay? Ila marwa ila marwa maxaa dhacay? Waxaan sawiranaysaa previous session high and previous session low. Maxaa dhacay, my friend? Figure gomo valid yahay condition kala furmo. Waxay tahay price open inside the previous session high low. Inta ka furmo sorry figure gomo valid yahay. Marka tan waxay tahay can see that to new low. Fahmaysa? Haddii inta jabsana fake out kale inta ka jiraata, laakiin another session confirm gareeha yaa confirm gareeha New York session confirm gareeha. Hadduu inta ceeb baxa New York session xagga tago, fake out hadda dhacdana. Marka suuqan iska dabagodoonkaasuu ku shaqeeya. Saa tiraa gabadha marka fake out ugu waash fake out iyo retest inta barto ay tirmo retest iyo fake out aan barto ay tirmo. Anna waxaa ila inta meesha keeni soo kuwaana high low laanteed ay soo dirnaya inta igu dirto dagaalina dagaalina dagaalina. Rag badan kood ma ilmaho waxaa ila high low sawiro wixii kale waa ka iskeenaya bas la isku darto maaragtay. Laakiin dadku waxay tahay high low waa yareystu hayaan bano. I don't know wallahi. Baashaan yaa la yareysan, baashaan micnadu way baashaan yaa la yareysan. Fiiriya this sessionkan hadda aan marayno haddii intaa ka dhacay fake out, sababta maxay tahay? Inta price wuxuu ka furmay previous session high, previous session low. London intuu ka furmay marka inside the previous session high low, so fake out ka dhacay suuqa. Hadda waxaan sidaa noogu banaan Ya, laakiin weli London high ma samayso, sooma? London waa furmaho. London markuu furmay, low samaystay, inuu shida some sort of high. Maxay behavior? Maxay London high samaysto, mitigation, manipulation, dib baa soo qaadan karnaa. Ya, tan waxay tahay 1, 2, 3, 4, 3 hours gudaheeda kugu diyaarina, 3 hours window la soo socodana. Ya, Aasiyaankii maxaa dhacay? Aasiyaankow maxaa ku dhacay? Aasiyaankii bayo suuqa siyaa. Sababta maxay tahay? Previous session high waa kan, previous session low waa kan, sooma? Anaha last session muxuu sameeyey? Last session muxuu sameeyey? Insa ku furmo, laakiin session ku muxuu sameeyey? Breakout oo jabsaday previous session high and low oo jabsaday. Jabsigaas waxaa sheegaya marka inay breakout traders ku jiraan. Maxaa ku jiro? Breakout traders, breakout, pullback, continuation. Marka meesha fiirsa, waxaan ku wiri inta maxay tahay? Previous session high. Labadan candle ayaa breakout sameysay. Waxaan pullback waay, kadibna continuation ku dhac. Marka breakout, retest, continuation. Waa breakout intaa ka dhacdaa above the high and low, retest intaa ka dhacdaa above the high and low. High and low la'aanta marka xaa socaa? Marka may sheegi kartaa wareer aad isgelis waa mafreen. Okay, soo soco. Maanta duqdi waa maanta duqdi waxaa kuu dhamaa loogi. Okay, soo soco. Marka Ilaahay kuma samadiidee, New York shalay arna inaan trade mo. Maxaan sameynaynaa marka? Aasiyaankii ayaa noo eh previous high low, soo maamay markaas. Ah, okay, maxaa dhaca marka? Ilaahay kuma samadiidee, laba laba intuu ku furmaro above the level, maxaa jiray? Break out. Break out muxuu ku sameeyey? Retest yar ku sameeyey, kadibna waa sii baxay. Break out maxaa ka dhacay? Ka dhacay. Yaa confirm u ah? Session open. Sessionkaa furmay inta ku furmay the level, retest, continuation, fakata daqiiqada gudaheed. Daqiiqada gudaheed ma ku siiyey? لا لا اشتري لا meesha 90 waxay tahay one candle, two candle, three candle, waa 41 minutes. Xilligaas suuq ku jiro saan u jeclaa trade ya trade saaka inuu soo cararana, laakiin kaa harmaya, kaa harmaya kuda meelaha lagu haray. Okay, soo soco haddana. Marka sheekadii soo soco. Harta London shalay wixii dhacay inaa London marka rabtana awaad shalay London la jooga mugtahay way dhacay. Marka rabtana awaad maxaa sawiran shorta mishan high low soo oo ku ah New York yesterday, soo kor maxaa ka dhaca marka? Breakout. That is high low sawiran meeshu baa sheegay markii he daa kala breakout. Kadib maxay tahay? Waxaan retest ahayn. Ya, maxaa ka dhacay? Breakout. Waxaan retest waa furan, retest, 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 retest. Kadib maxaa aragtaa marka? Suuq waa sii socday.
Okay, haddana iisoo qabo. Marka waxaan rabaa Asiankii dar shalay inaan trade garay. London saas ku dhac. Marka London socdii saas baa ku aadooday, rejection, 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 baa saas ku aaday. Yaa sababay? Breakout sababay. You have to know the reason behind why market is going up, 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 iska wareeg. Sababta maxay tahay? Laakiin goorma ogaan kartaa? Hataa haylo sawirato hadaa haylo sawiran you marada you are hadala isku dhow tirada fiir waa soo guuranay. Waxaan soo guuray inta four. Maxay tahay? Xogaa kala saari maayo pre seasonka iyo seasonka kala saari maayo nigita ku jiro. Marka so nigita saa u samaasho group baa soo dhigay saaxib group ku jirto waa kali kartaa. Okay, ana cusub baan ku aaday ma wadana saa baan ku aaday ma xuma. Aasiyaanka shalaa rabaa marka inuu sato ku aaday Aasiyaanka sato sel ku aaday inaan ogaanaan rabaa. Marka maxaan sameynaa? Marka anaga maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa previous session high aluu casaynaa ayuu yahay London. Intaas London closing waa London closing mudda kan maxaa London closing ka network ku sheega mo kan kale ku sheegi maayo, kan kale ku sheegaya qabtar camal waran ninka kala saari maa baasha waxay tahay season socdo pre season soo guuro meesha soo guuro doona kama jiro. Marka wuxuu leeyahay inta waxaa ka dhaco ku leeyahay fake out. Fake out dhacay maxay tahay? Suuqii muxuu jabsaday? Previous session high oo jabsaday, fake out ka dhacay. May maqlay Nasray? Maxaa ka dhacay inta? Fake out. Session kale muxuu noo sheegay inuu inta isla inta break out tahay. Sababta maxay tahay? Inta waxay tahay ku tahay London high iyo New York high isku tahay. Indhaha kala fur, indhaha kala fur, don't be confused please. Meesha waa meesha aad loo confuse doono dadka inta maramo inta session high low waxay tahay break out ka dhacay. Suuqa markuu sameeyo higher high, high high one, high high two markuu sameeyo maxay tahay? High high one soo ma? Maxay tahay high high two soo ma? Maxaa la soo waajira? High low loo soo laabto. Maxaa loo soo laabto marka? High low saa loo soo laabto. Cycle suuq xasuuso, everything waa ka hadla aniga. Yani qofka inuu rules ay qorto oo ixtiraamo soo lama rabo. Ha ninka ixtiraamaya adiga ana waa ku tusi bis, ana waa ku tusi, laakiin ruleska ninka ixtiraami lahay oo qoro lahay oo serious noqon lahay waa adiga sheekh walaal abbaay abow maxaa ka dhig indhaha kala fog fahmaysa. Kadibna suuqan higher high inta ka samaystay ma fake aad waa ka samaystay, higher higher jiro, higher loo soo laabtay. Fiiri soo ixtiraam OBS fiir, rejection, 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 rejection. Kana liska u dhiga fiir, bullish engulfing, bullish engulfing, low test, bullish pin bar ka. Kadib muxuu ku hejiyey? Bullish engulfing, kadib pin bar, kadib maxay tahay? Hammer oo jabsado waa kana u rafanaya ba. Okay, horta marka inaad trade gelayso marka haddana closing price-ka marka heli suuqa intuu ka furma nafteeda. Closing price inside muxuu sheegayaa? Suuqa inuu sell aaday. Laakiin sheekaas goorma aamini kartaa? In some sort of session high la sameeyo muxuu sii qaadan kartaa ilaa lowga marka ilaa previous session lowga sii qaadan kartaa. Bas waxay tahay suuqa wuxuu samayn karaa session low muuha siduu soo noqon karaa muuha, laakiin ha trust session high, isku ilaali rules, isku session high mujida hadda mujida hadda Aasian markuu furmay session high uu sameeyey, session high uu trap gariyey. Marka wuxuu ku sameeyey 3 saac ugu horeysa ama 2 saac ugu horeysa session high trap gariyey lana waa soo dhacay mujida. Kan wuxuu kuu sheegay suuqa inuu sell yahay openingka session high uu samaystay 3 saac gudaheed, session high lasii trap gareeyey, waan soo dhacday. Sababta sell ku qabto sell, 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 sell. I have to know why I'm selling. Reason, you have to know the reason. Mida dadka kale viruska mida sharciga ayaa session la sameeyo, kadib session high ama la trap gareynaya ama la virus garanaya, kadib la soo dhaca. Marka ha iska waa la sheeg session high rule ixtiraam, levelska ixtiraam. Laakiin maanta wuxuu ahay closing price muhiim. Pricekan closing price of session high above high high confirmation Opening price above confirmation higher high la sheegaya. Inta maxaa ka haystaa marka sessionka marka intuu ka furmay inside the previous session high and low. Maanta maxaa kaa liidan ku dhahay? Fake out, break and retest iyo closing price on opening price, opening price and open price, price open inside the previous session high and low. Maxay ku confirm garaysay higher high. Kadib maxay tahay? Taasuu suuq sell ku yahay. Sellka inside wuxuu ku sheegay inuu sell suuq yahay. Sell ma soo aado marka? Waa kana soo aado. Meeqa bay noqota marka? Asla fiirin. Meeqa bay waaye? What is kadib camal waaye. Kadib waxay tahay inis ka qaado na buy sii raadso, my friend. Laakiin buygan goormuu confirm kuna qaadan? Fiiriya opening price-ka, fiiri intuu ka furmay previous session high and low. Wuxuu kuu sheegayaa suuqan in weli la isku haysto oo buy sell yahay. Fiiriya sessionka markuu kugu xirmo previous session high ku xirmo, inta waxaa kaa jiro V shape, waxaa kaa jiro V shape. Ana wuxuu ku leeyahay suuqan resistancega inuu ka trap garay ama ka trap garay chance kuma laha. Laakiin marka maxaa ku caawinaya? Daily time frame ku caawinaya, because daily time frame-ka leverage ilaa ka koreyso. Bas hadda tusaale buy loo aadamo inaa kaa isku da marka sheekadu waa shirqool socdo, waa shirqool socdo. So daily iyo session badanaa isku xir kala reebi. Sessionka wax fahmi weyso, dailyga kuu sheegaya, aa ku saxaya. Dailyga shalay maxay ahayd? Price was trading above the previous daily high. Buy lama aadayno, hoye buygaa la aaday. Marka sessionka muxuu dhahay? Closing inside oo macnaha price wuxuu ku xirmay previous session high, session low ku xirmay. Waxay tahay price waxay tahay sell buy wa mixed wa san warar wa waa warar. Tan daily time markaa isticmaalayna, daily markaa isticmaalayna, fahmaysa? Soo soco, soo soco. Haddana waxaan kaa rabaa xaaladdan kale cashar darab maxaa dhacay marka? Darab maxaa dhacay marka? Darab maxaa dhacay? Inta fiir, inta fiir, soo fiir. Inta maxay ahayd? Asianki previous session high ahayd. New wuxuu ka furmay above ka furmay, break out dhacay, confirmation break out waay testi. Kadibna waa kaan soo sii baxmo masla ujeeda malaha break out iyo resistance ma isfahmaysaan? Waxay fahmaysaan keliya marka high low ku daro. So high low isagoo ayna ku jirin haday soo dirto dalaaqa weeyaan, la soo dalaaqo dalaaqo ya furinaa rabtaa, furin anaa ujeeda. Markaa dambi rabo, insha Allah taala waxaan rajeynayaa inaad fahanteen simple keep the price-kii, opening price-ka. Had maxaan ka hadlayay? Fake out, fake and retest iyo opening price, opening price inside previous range high low, opening price previous range high low, opening price previous range high low, opening price previous range high low, opening daily also sidoo daily open above and below inside previous daily high range. Weekly sidoo kale, weekly open, weekly close inside previous weekly high low. Monthly sidoo kale. The thing is shirqoolku ma fududa, ma fududa, laakiin ninka isbari lahayaa waa adiga. Waa shay aniga waa ku tusay, numeriga waa ku siiyey. Qofka isbari lahayaa waay adiga weeyaan, adiga weeyaan. Marka soo qarta mutaa gabadha daa wuxuu tahay soo fahansiin mutaa xanuun fahansiin yani information waa ku siiyey, waxaan ku fahansiin karaa walkay. Yani gabdhaha waxa waa ilaa mutaa waa gabadha waa marwada madaxweynaha. Marka marwada madaxweynaha mutaa warar looma ogole. Marka saas la soco tacrifu Madaxweynaha marweysiga uma ogolo, laa kusoo warar uma ogolo. Fahamta umlaa? Marka previous opening price inside the previous range high low, very important.